Sharciga martaa soo saarto, xareysto, insha Allah, arrimahayga tala aa bursado, ma fahante? Because wadanta hadduu sharci isiiye, taamtaas kuma sii waaraye. Ani taamtaygaa ku noqona hadda, waayo hadduu dee wadanta sharci isiiye, kuma sii waaraye, kuma sii waaraye maso, yacni taamta kuma sii joodayo, because sharciyaa hele. Ha, sharciyaa hele. Marta taamta kuma sii jiraayo, ma fahante? Yacni taamta weligeysaan uma joodaye marba. Ani awalkii hore taamta waxaa uga soo tagay waxay bilaa sharciga. Ani dhan stress ay haysta, qof oo sharci la-aana ahaa. Xili sharci la siinaya in la diidaana ma odeen, laakiin marba haddii sharci la siiyey oo marba maaragta labadaada sawir soo qaada ku qorantaha meesha iyo 3 sano sharci ah, alxamdulilah. Ha, fareeyaa soo dhigana ilaa maba ku waaraye, maba social hadda maba ihiye. Ha, faraha martaa xare, faraha martaa dhigto, insha Allah isbuucan oo taamtan ku laabto oo faraha dhigto, sharcigaa soo baxaa maano, sharcigaa soo baxaa moo ya. Sharcigaa soo baxaa soo maha ya. Sharcigaa soo baxaa, ma fahante? Sharcigaa soo baxaayo. Teeda kale, maxaa la dhahayo? Marta sharcigii martuu soo baxo, marta sharcigii soo baxo, yaa dee iskuul iyaa imaana maahano, because firi, socialta xuriyadu isii jiray. Socialta waa iska wareegi jiray, meeshaa rabaa aasan jiray, xuriyadu isiin jiray. Laakiin hadda job center haddaa noqoto oo sharci hesho, xuriyad ma lahan, xuriyad ma lahan, xuriyad ma lahan. Maxaa la dhahaye? Xuriyad ma lahan. Waxbarasho, waxbaraa lagu dhahaa ama shaqayso. Job centerta wuxuu ku dhahaa waxbaro ama shaqayso. Dee martiina asta shaqaysta ama iskuul barta waayo, gurina aa raadsado, insha Allah. Nolosheedii mustaqbalkeyga waa bursanaa, mafahmi? Ha, tayna problem, no problem. Mustaqbalkeyga iyo nolosheeda bursanaa, nafati fiab qof maarata caadi wax. Hadda aniga dadkan waxay rabaan istaa hadlayaan, haddana way i caynayeen, markii horena way igu socdeen, laakiin aniga waxba dhad jalaq ma u siinayo, mafahanta? No problem. Adduunyadan wax kasta waa la arkaa, wax adduunkan wax walba waa la arkaa. Marta no problem ante, marta problem ma jiro, waa sidaas. Marta insha Allah, alla Muhanad soo qabso, alla Muhanadow, Muhanadow soo qabso in adeer. Alla Muhanad, Muhanad ubax soo dirso, Muhanad ubax soo dirso, Muhanad ubax soo dirso yaaqay. Muhanad waa cararta miya? Ma ubax soo dirsatid? Uf, dadtaan, uf, dadtaan WhatsAppta naga soo wac leeda, because dada isoo wuxuu, uf, inaan live ku jira way noo jeedaan, maxay noo soo wacayaan? Uf, dhaafa ku dhe, naga tag. Soo waca, maxay rabaan ayta? Uf, ala Muhanad, Muhanad taalay, ala Muhanadoo taalay, Muhanadoo ubax soo dirso.
Muhanad, ubax soo dirsano, waad kusoo qabanaa dee. Noocaas maa tahay Mohanad Bastrio? Waayahay. Marta inaa mustaqbalkeyga iyo waxay iska waxaysta waayo, saas waaye, mafahante? Marta waa sidaas. Dadkan maxay ahaan? Wallaahi bilaahi, insha Allah wax walba kheyr bay noqonayaan. War waan nii soo qabanayaa, ubax soo dirsada. Dadka ubaxa soo dirsadaan, niman iyo naago. Qofta muhiima oo iyo anaa soo qabanaya, ubax soo dirsada. Tan muxuu rabaa misinte? Halo, halo, halo. Mudle ma iidale ada mise rabtaa? Idhaaf, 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 soco. Mudle iidale miyaa maano? Hadal dee, qof dhanaa soo dalbatay ood soo qabtay, maxaa u aamusay maana oo muud u telay? Ah, waa inaa hadashaa, ma aha inaa muud tasho. Waxaan rabaa qof ii sheekeynayo. Marta wallaahi noloshaada iyo mustaqbaltaada raacdaa. Meeshaa laysuma murjiyo, adduunka wax walba way dhacaan. Asxaabta idinkan waxaan iga raaligelinayaa meeshii maaragtay oo laysku aroosayo oo ajirta ta dhacayo. Dadka way jecel yihiin muta farxadda aroosta, ilmaha dhalanayo, happy birthday, wax dhan dadka waa jecel yihiin. Laakiin guri burburayo laysku tala fura, dadka naxayaa jiro. Marta sorry, maanta 15 qof ayadoo ay daawanayso, 15,000 inuu maanta meeshaan furiinteyda ta dhaco, dad badan oo tanaxaa jiro. Dad oo ku farxa way jiraan oo cadow badan eh, dad badan oo tanaxana waa jiraan oo dee maaragtay dad dhahaya artay xataa wallaahi maanta igu horeyso meel laysku furo weligay ma arkin. Furiinta istaahil la furaa igu horeyso, dad isfuraayo weligay ma arkin, dad dhahaya artay xataa soo qoraa. Marka waxaa laga yaabaa dadkaas oo tale ina dee anigii oo lay furayaaba xoogaa naxaba, anigii furiinta rabay oo lay furaaya aaba naxaba, dad kale oo islaameedana daawanaya intay joogaan. Marka furiinta xoogaa naxtinoo leeyahay, mafahanta, markii lagu furaayo. Marka dadka oo maaragta asxaabteyda oo 15,000 i daawanaysay, rag iyo dumar, waxaa ka raaligelinayaa waxay dhagahooda maqleen furiinta dalaaqada oo ay maqleen istaahiloo la furaayo ay taageeri jireen. Waa ka raaligelinayaa arrintaas qaracad leh oo xumaanta oo burburta oo foosha xumeed iyo ninkii siduu ii caynaya iyo siduu ii dalaaqay oo ii furay.
Asxaabteedii inay private aataa qurux badneed ayna ilama maqlin, dhagahooda uma fiicneen, because wax fiican ay markasta iga barteen, laakiin marta maanta furiin bay iga barteen. Marta waa ta raaligelinayaa intii dhibsatay. Waxaa laga yaabaa hooyooyin uurle inay idaawanayeen, xaamile ah, naag uurle inay idaawanaysaa laga yaabaa, ma fahante? Dad waxaa laga dad waayeeleen, dad waxaa laga yaabaa dee dhagahooda uu dhibaayo, dadkaas isfuraayo oo xoogaa qalbiga maaragtay yaa tayra. Marta aadaa ugu xumahay, sorry aa idin leeyahay intii ka xumaata furiinta. Calafaa dhammaaday, dhib ma lahan, ma fahante? Waqtigiyaa intaas ku etaa wiilkaasi, ani waqtigeena ayaa dhammaaday. Inkastoo dee sabab ista jirtay haddana, ama asaga dhantiisa ka timaada ama aniga dhanteyga, laakiin haddana waqtigii baa dhamaada. Dee ani shala markaa meersanaya ama aan guursanayo uma guursan isla markii ista furninta ama halagu furo ma filinaynbu, laakiin qadar baa timid. Dee waxa walba calaf waaye. Labadan qoftaan aad nolosha qaybsanaysiin ama aad ishelaysiinna, waqtiga aad yacni dee aad nolosha qaybsanaysiin ama dee aad isku waaraysiin, Ilaahay baa qadaray. Yacni wax samaawaadka ka qadaran waa qoftaan aad isguursatiin oo ismeersatiin, intaa isla joodaysiin, inta yacni Ilaahay idin qoraa inaa isla noolaatiin, intaa inaa iscalfanaysiin, Ilaahay baa wax walba naga og. Inaan intaan iscalfano ismeersano way qadarneed, haddana inaan si fudud ku tala tagno oo annagoo 3 maalin 6 maalin isqabno aan tala tagno way qadarneed. Wax walbo qadarta Ilaahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax walbana waxay ku dhaceen calaf, calaf. Haa, waqtigiyaa dhammaaday. Qofta hadduu dhiman rabo muta waqtigiisa lama celi karo. Dee markii la isfuri rabo, la tala tegi rabana, waa waqtiga lama celi karo. Marmarsiyo iyo sabab waa loo raadinaa, laakiin waqtigiyaa dhammaaday. Hadda maanta maxaa isku furna? Maxaa shalay oo isku fiicnan isku furi weyna? Because maanta waqtigiyaa dhammaaday, timetiyaa dhammaaday. Ha, labada qof ayatoo isku fiican baa hal mar lagu soo boodaya. Labada qof hal qofaa isbedelaya, waa la murmurmayaa, kadib talatag baa imaanaa, burbur baa imaanaa. Waa dhacdaa, anytime ay dhacdaa, mar walba. Waa wax kasta adduunyada hore uga soo dhacay, maantana dhacay, dhib ma leh. Marka laakiin waxaa ka raaligelinayaa dad badan oo idaawanaya oo yacni maaragtay dhagahooda u fiicneen waxyaalahaasoo kale inay daawadaan, guri burburaayo. Dee waa ka raaligelinayaa, raali noqda, wixii way dhaceen, ma fahanti? Si kaloo laygu furo waa la waayay. Aniga ninkii si kaloo igu furo wuu waayay, si private ayaa waxaa gurigoo joogaaba isma dheheen. Talabta markaa aadaay, dadaa fuusta igu soo raaca, waxay dhaheen style nintii martay tasoo tagta saate nintii taleefonta lifekuu soo diri waayo. Kuwa daaroodoo cidiisa fuusta igu soo riix, lifekuu soo diri waayo, wiilki waa la la'ya, ayada le lifeku jirtay dheheen. Yacni ayadii bisaa dhibteeda sheeganayso, asigana dee lifeta ma soo daroobo. Dee adi balaaya ama wiiltii dhibaato soo gaarsiisay camal been eh. Ani ma mastiina aya martaa qof bili aadan dhibaato gaarsiiya mawaalana mise madaxaa debta rabaa. Marta maxaa la dhahaye, aniga marta waa naxano. Haddana astar baa gurigooda taagan, been, astar baa gurigiisa taagan. Gurigiisa ani adrestiisa ana lehaayo, ninkaas qof kale ma hayso, because gurigaas adresta anaa kula noolaay. Xataa dadka ani i yaqaana, xataa adrestiisa ma yaqaaniin. Qof uma sheego, ani le aqaana bas adrestiisa meeshuu degan yahay. Marta waxay dhaheen marta maxaa la dhahaye, waa astaraataada waa iga waalay. An waa naxano, Ilaahayna qaar waa iigu jira inaan baxo, tadsiyaa qabsada isla martii. Ilaahay qaar waa iigu qaar inaan baxa waaba iigu jirto. Madaxaygii dalaaqadaydiiyaa soo qaataba. Martaan baxay talabta oon soo fiiriyey guriga, horaan dalaaqadayda usoo qaatay. Lifetana tama bixin. Guriga martaa u tegay, lifeti aan tadsiga martaan raacaya oo inta aan tatagaya lifetaan ku jiray, aan guriga ku tegay, lifeteygiyaan ku jira isku ilaalinaya. Hadhow durabo i dhibaateyn taraa, nin bili aadan waaye. Nintii maanta saata gurigiisa iyo soo saara anoo waxba taaleen, dee talabta hadaa u tagan way dhibaateyn taraa, soo maaha? Marta lifetaa isku ilaalaya, anoo lifteyga ku jiraa u tegay. Dee waa taasaa murun kadib, murun dheer kadib, 15,000 aan la fiirsanaysay. Wuxuu dhahay waa iga furantaa dalaaqadeeda, waa furay. Alxamdulilah. Iyo Cabdulaahi Yare iyo dad badan oo meesha joogeen iyo dad badan oo na daawanayeen, Soomaali weyn aday 15 qof ana daawanaysa. Alxamdulilah, Ilaaha mahadleh. Walaahi waa welwelsanaa. Martii saas laysoo furay, waa qubaysta Soomaaliya, dharta xataa waa iska bedelay. Diracaan ma wadan abal, maanta diracaan ma wadan.
Maanta waa muraayad jabsanaa, tarxadan ma wadanin, tarxad yaroo madow tii diifta astaga sisiiminaa wata. Maanta dhan waa ooynaya, saanta dhan ilaa duhuradii maanta dhan waa niyad jabsanaa, because haddii dee walaalay macaane fiir, adoo maanta qof dumar taa kuley dumar ay daawanaya, adoo maanta naag eh, haddii nintii uuna ku dhaqanaynin, si wanaagsanna kuu dhaqanaynin, si wanaagsanna uu kuu furaynin, dee waa wax xun, waa wax dhibaato eh. Because fiir, qof dumaraa tahay, ninaa u baahan tahay, gabar yaraa tahay, hadhow nin talaa laga yaabaa inaad guursato, mafahmi? Nin talaa laga yaabaa inaad guursato hesho. Ani waxaa laga yaabaa inaan nin tala helo, anoo lee qabo, nin i qabo marta nin tala ma shukaansan karo, ha nin tale ma aroosi tara xataa. Laatada alxamdulilah wuu i furay, alxamdulilah, ilaaha ta soo qaaday madaxii dalaaqadayda, warqadeeda iyo dalaaqayga ilaaha ta soo qaada, xataa waa duubanta. Alxamdulilah yaa rabbi, ilaah adan kuu mahadinaya. Wallaahi martii sas lee furay oon guriga kusoo noqday, wallaahi waa qubaystay, meesha aan seexanaya kusoo noqday, musqushaan talay, tintaa soo dhaqday, saliidaa marsaday, wejiga saliid seeroo marsaday, qurux, baati nadiifaa xirtay, tarxad baa xirtay, jawi degan, biyo qabooba cabay, maasha Allah, layftayda soo daday. Inkastoo aana wax cunin ilaa hadda, waxbaa iga daadegi lahayen cunto dhanba, baahina waa eesaa xoogaa baarte, laakiin ma raba inaan cuno baa cunto, waayo ma iga hees maano, sibaa u niyad jabsanaa, ma fahante? Laakiin yacni maxaa la dhahaye, sibaa u niyad jabsanaayo, ma raba inaan cunto cuno, cunto I don't know, laakiin biyo caadiya cabay, waa qubaystay, maasha Allah. Laakiin ani walaahi Soomaaliya ani waxaa u niyad jabsanaan dee inaan inta jeclaa ma ahan, laakiin dee Soomaaliya ani ma daranayo, ilmo ooliye ma ahay, dhal shiiq ma ahay, ma aqaan dabeecadaas waa leeyahay. Ninta hadduu ifuro ama aniga aan ista furo oo waryaa ifuro ani aan dhaho, ama asaga ha ila soo jeclaada inuu ifuro, mar ninta haddaa isla joogno Soomaaliya oo ifuro, Soomaaliya aan dhan xoogaa marta horta marta u horeyso, saddexda beri oo u horeyso maarta, ama maalinta ama 3 beri maaha, maalinta u horeyso cunto ma iga daadegayso, dabeecadaasaa leeyahay, ma fahanta? Marta igu dhaco dalaaqa, yacni furiinka igu dhaco, saasaa ahaa. Horaa niman iisoo guursadeen, ninta haddoo xataa oo aniga dhaho, ani haddaa dhaa xataa walaalo waa ku nacay ifur, aan inta ta qabsado ifuro, oo aniga aan yacni qila dhibaatada iyo furiinta ani aan teensada, xataa lacala aan sababsado xataa aniga oo ifuro, wallaahi cunto ma iga daadegayso maalintaas oo dhan. I don't know, furiinta tan waxaa umaleynaa dalaaqada, because fiiri, furiinta maxaa looga nixi waaye? Malaa'igtaaba ta naxdabe. Guri burbura Ilaahay ma jeclo, laakiin guriga markuu dhismaayo laisguursanaayo Ilaahay waa ku farxaa iyo malaa'igtiis, laakiin markii guriga dudumaayo oo laisfuraayo Ilaahay ma jeclo, because dad dhanaa kala tegaayo, gurigaa dudumaayo, soo maha? Marka saas darteed wallaahi bilaa been manii sheegaayo, xalay ayaa cunta iigu dambeysay, been idiinma sheegaa. Dadka maxay noo soo qabsanayaan? Uf, ndhaafa, daaya, ma rabnay waraaqaa diinaa rabtiin, daaya buuya isoo qabqabsanoo magaciisi, waraaqaa diinaa rabtiin, dhaafa. Ninka waa ifuriy, waa ujeediin, live aa laygu dhex furay, maxaa rabtiin? Soo live lay uma dhex furin ninta idinta ay ugu diro idin inacsiiye, taroobaa iga dhigteen maanta, maxaa ii rabtiin? Marta taroobtaygiyaa naqday, khalaas, intaas ku nafisa ee dhaafa, anaa isoo qabqabsano, fahmi? Nintaas shalacaan ma ahayn, GB ista ahay, anaa soo dhisay, anaa idin baray, anaa idin teenay miidiyaha, anaa baray wuxuu yahay, anaa meeshaan teenay, anigii madaxayga ku barateen, haddana idintii iga fura, mafahmi? Dhib malalaad, wax walba qadar waaye. Marka ana hal dabeecadaa leh Soomaaliye, halkaas dabeecadaa leh waxaa waaye, walaahi bilaa been manii sheegay, haddii furiin ama nin haddaa tala tagno ama oo nin ifuro, walaahi maalintaas dhan cunto ma cuno, maalintaas dhan cunto ma cuno. Hadda walaahi biyo caadiya cabe, biyo caadiya cabe. Horta waa soo qubaysanaa, markaas dharta waa iska bedelaa, laakiin cunto ma cunayo, ma iga daadegay. Hadda inaa maqaayad aadaa rabo, haddana cuntadii ma niyad ma u haayay maahno, baahina. Walaahi xalaa cunto iigu dambeysa, walaa been manii sheegay, xalaa cunto iigu dambeysa xalay. Cunto martaa faraxsantaa cuni kartaa, niyad u haysaa, laakiin martaa si u niyad jabsantaa cunto ma cuni kartid. Marta walaahi dhib ma lahan maano. Mida kale, walaahi bilaahi, rata Soomaalida walaahi ani todoba iga daleen, mid codadta aad kula sheekaysto ku shutaansada isoo qarxiyo, iyo mid asagoo 3 beri qaba ifuree naqdeen, ma fahanta? Dhib mala, laatin mar walbaba waa wataa, madaxaasay ii saaran yihiin, because way i dhaleen, waa la dhashtay, waa u dhaxa maano, caadi waay, dhib mala. Uurtimadana mid ista fiican waa istahelaa, ma fahanta? Oon ku dayo horta, no problem, because waxaan arkaya xalay mid aan mid oo maal waxaan arkaya xalaya, waxaan arkaya mid aan shutaansan jiro, hore u shutaansan jiro, oo codad sir aan u duubay, qalbigeyga wuxuu ku jira aan u sheegtay. Nintaan hadda i furay, nintaan maanta i furay ima qabin.
Nintaan hadda isoo furay maanta hore isma baran, xataa isma aqoonin. Mid oo si bareefada aan u dhahay, "Aboo, waa taa helay, Farxaano saan waa." Yacni caadi, gabar nin waa ta heli kartaa, wax weyn maaha. Qofta biniaadanka waa raboon kartaa, soo maaha? Keliya muhiim ma aha ninta inuu asaga ku raboodo. Marka asaga laakiin wiilka rabitaantaas aan u sheeganayay, WhatsApp aan ugu sheegtay. Ha meel public ma sheegin, WhatsApp aan tala hadlayay. WhatsApptii waxa aan tala hadlayay u diray aba lasoo qarxiyaba. Firi, ninta WhatsAppta asaa ugu diraye yaa soo qarxiye? Marta asile soo qarxiye moo Daari Calisow iyo aawad wadaan hay iyo Farta Xaaji iyo waxa soo codtaas nintaas ani asaga bareefada u duubee. Nintaas Farxaan la dhahayo codta asagaa u duubee, si bareefadana uu duubee. Dee WhatsApptiisa uu diray, lambartiisana asaa istalahaaye, asile qarxiye, asile wareejiye, asile isoo qarxiye. Marta wallaahi nintaas martuu isoo qarxiye, haddana mid kale hadda guursaday. Midtii hadda waatana 4 biri lama noolaa, way soo furiyey anaa waxba taaleynin haye. Marta dhib ma lahan, mafahante? Nimanta Soomaaliyeed anigu way igu dheeleen. Anyway, waxba uma qabo, dhib ma lahan. Xumaan baa tatabanayaa. Midaa WhatsAppta tala hadlay oo dareemahayga u sheegtay isoo qarxiyay iyo mid oo hadda anoo 3 biri 4 biri qaba isoo furo. Sorry, walaahi qalbiga iyo disheen iyo raaligeliye oo tee nimanta Soomaaliyeed oo qalbiga iyo disheen. Walaahi dhib mala, laatin waxbaan tabanayaa yaa ay qalbi disheen, dhib mala laatin, no problem. Yeah. See tahay, maanado?
Fiican walahi, alxamdulilah. Iyaduna see tahay?
Walaa ciila igu anigoo qalbi jabsanaay.
Meeshaas uu geli waa meeshaa la buuxiyo, no.
Yaa.
Meeshaas uu geli waa hadaa soo qabsa markaa dhehaysa, ma fahamtay? Meeshaa la buuxiyo. Waa qurux badnaad laakiin, maasha Allah, wallahi.
Walaa buu qalbiga ayay disheen, saanimo Soomaaliyeed u tihiin. Mid 3 beri qabo isoo furo iyo mid codad aan kula sheekaysta soo qarxiyo. Walaahi waxaas maana idinta mudneen, ma fahanta? Dhib mala laakiin.
Wallahi gabar Soomaaliyeedna waxaas ku soo bin qaladan uu tahay, ma fahantay?
Anigaa ista hadlaya nafteeda, aniga naag dhanabta hadlow nafteeda aan tuuray.
Maya, anaga
Style ahaanteeda, style ahaanteeda. Nigama mudneen inaa saas ii dashiina. Midaan WhatsAppta tala hadlay oon jeceltayga mar hore u sheegtay, WhatsApptii aan tala hadlo soo qarxiyay, intuu keenay Daar Cali Sow iyo dad badanoo u diray oo caan ah oo inaceb oo dee mar walba i caayaan u diray. Midtaan tale oo hadda aan guursado hadda dhow oo bilaashta aan ku guursado oo xataa lacagta aana ka qaadinna, 3 beri anoo la joogo isoo furay, gurigiisa oo isoo bursaday. Maantana waa i furiyey, saatana gurigiisa oo isoo bursaday, dalabtana dalaaqadeedu u siiyey. Marta ragga Soomaaliyeedow, midna codadta aan si private WhatsAppta ugu duubay ee waan ku jeclahay heblaa hebelow Farxaanow aan dhahay uu soo qarxiyey. Marta WhatsApptiisa ugu duuba, ani meel public taata ma dhihin. Marta wallaahi nimanka Soomaaliyeed waa cadow, ma fahmi? Ani mar walba wallaahi bilaahi naagaha marta ay dhihi jireen nin Soomaali waa cadow, ani beenaa umalay jira, laakiin maanta ogaaday because ani igu dhacday mid codtayga soo qarxiyo. Anoo qaaban haday ahaan lahaayeen way soo qarxi lahaayeen, because mid codaa kula hadlay anoo jeceltayga dareentayga u sheeganayo si private eh WhatsApp wuu isoo qarxiyey codtaygii oo meelaha teena miidiyaha Daar Calisow iyo dad badanaa wadwadaan waa la soo qarxiyey. Haye, maxaan talabsaday? Weligeeda nin naag private ee waxa uu ku dhihi jirto waa ku rabaa, ceeb ma ahan. Labada qof baa ku hormara, waa ku rabaa. Asi naftartiisa nintaas isoo qarxiyey waa i rabiye, laakiin wuxuu igu yiri media isticmaasha abaayo, qof media isticmaalaata beri lacal haddaa isku dhacnaa ma iga balaari, saasoo idhah. Laakiin ninta waa i rabiye, ma fahmi? Anigana dee waa wiiltii waa ista yara qurxanaayo, ani naftirteyga waa rabooda, waan jeclaaday, yacni waa ta helay, jeceyl dhabna uma qaadin, laakiin wiil yaroo qurux badan oo ahaa waa ta helay. Ceebna ma ahan, weligeedaa nin naag ee ta heli jirta, ma fahante? Oo asagaa dee inaa ta helay, inaa aniga dareenteyga u sheegto oo aan ta helo, asagaa chance ii siiyey, because wuxuu chance iigu siiyey waxay tahay wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri naftirteyga waa ku rabaa, laakiin waxaa qof maadaama qof media ku jira tahay oo inaa isoo qarxiso ama hadhow dee aad aan ta baqayaa buu dhaa, ma fahante? Yacni baraheena bulshada aa meesha teento anaag media ku jirta. Haddana midda kale waa niman badan too dhahay, niman badanaa shukaansataa, yacni saasuu dhaano, anina mamaseeraa tabaqaa, saasuu dhaha. Laakiin isla naftartiis waa ista tee rabin saa ta dareemaye, laakiin nin iscelinayo wuu etaay oo dee maaragtay asagoo i raba haddana is adkeenayo, isdhahay naagtana ku fududaan, yacni qalad iga aaminsan. Aniga waxaan dhihi lahay ragga Soomaalida, walaalow, naagtaa rabto oo hadda damac qaada jiro, ha tashatinin dadkan waxay Hayaan gabadha iyo waxay maaragtay ay meelaha marsiinayaan iyo gabadha waxa laga sheegayo ha aaminin. Adiga dareentaada ha ku wado, ha aaminin, fahmi? Waa inuu dareentaada ku wadaa, ma aha inaa aaminto, inaa yacni wadada waa raacdo, inaa raacdo ma aha. Hadda nintaas Farxaan la dhahaayo, ani asagaa u diray, bareefadaa ugu diray inaa ka helay, inuu qurux badan yahay, inaan intay ku qanacsanahay, inaan wax la qabanayo, bareefadaa ugu diray. Laakiin meel public la teene haye ase marka WhatsApptiisa ugu diray, WhatsApptiisa asile ma wareejino, dadkaan isoo qarxiye soo asile ma u dirin haye.
Aslee dir, qof kale telefonkiisa kama.
Asilaa dire. Marka walaahi bilaahi, marka nimantii saasay ugu noqdeen. Mid WhatsAppta aad tala hadlasaan iisoo qarxiyo, mid maaragtay 2 beri 3 beri asoo iqaba anoona ku shilin ka qaadan, bilaash ku mehersaday. Sanadkan naag bilaash lagu mehersanaa ma jirto. Ninta naagta waxbay ku xujeysaa, laakiin ani bilaashaa ku raacay, wax walbaa u fududeeyey. Joodari, hal joodari yaa kula seexanaya, joodari iga bedeli waaye. Waatana hadda saasoo saas anoo saas u ixtiraamayo oo xataa ximbaaray oo feeraha iga jebiyey oo maantana maaragtay gurigiisa iga soo saarto oo i furay. Mid kalena WhatsAppta anoo tala hadlaa isoo qarxiyey. Walaahi horta nimantiina Soomaalida, walaahi dad xunaad tihiin, waxaasna animan iga filanaynin. Walaahi hadda waxaa igu qasabteen inaan nimanta ajaanibta ah idinka raaco, because naceebaa i tusteen, qalbigaa iga disheen. Hadda waxaa meelaha wareegayo anigoo Farxaan oo i qabin oo dee codtii uu iga duubo Farxaan WhatsAppta si bareef.